Lama jiro.
Wareer kalamaanow, majimba majaamba, arrintu waa soo dhaaftay. Baarlamaanka maanta hindise sharciyeedyo cusub ayuu soo saaray. Marka qodobada baarlamaanku ansixiyey intaysan idin qaban, aan idinla socodsiiyey, dhegaysta. Xeerka koowaad, farqadda ee, iyada oo la tixgelinaya xasaanadda uu leeyahay iyo xilka uu qaranka u hayo, xildhibaanka laguma eeday karo lagumana dacwey karo dembi uu hore u geystay intuusan noqon xildhibaan xasaanad leh, sida dil, kufsi, laaluush, xatooyo xoolo qaran, ubasaasi dal kale, boob dhul, daynta uu qaatay wakhtiga ololaha doorashada iyo fulin la'aanta dhaartii xilka. Farqadda ba, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo shakhsiyaadku wax uga baahdo, sida bangiyada, xawaaladaha, goobaha ganacsi, maxkamadaha, qareennada, shirkadaha diyaaradaha iyo xarumaha caafimaadka, dhammaan waa inay fududeeyaan baahida xildhibaanka bacdamaa uu hayo xil qaran oo muhiim ah. Xeerka labaad, farqadda a, golaha shacabku waxa uu xeeriyey in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, madaxda maamul goboleedyada inta ay xilka qaran hayaan inaan lagu soo eedayn karin khiyaano qaran, ku xadgudub dastuur, xasuuq shacab, eex ku takrifal awood xafiis, boob hanti qaran, garab istaag waddan cadow ah iyo diidmada ku dhaqanka shareecada Islaamka. Farqadda ba, maadaama madaxdu ay ka shaqaynayaan loona igmaday danta qaranka, waa inay hibay karaan khayraadka dalka oo ay bixin karaan qayb ka mid ah dhulka, badda iyo hawada dalka. Waxa ay muwaadin Soomaali ah ku wareejin karaan dawlad kale haddii ay soo eedayso. Waxaa kale oo ay awoodaan muddo kororsi haddii ay u arkaan danta qaranka iyo baahida muwaadiniintu u qabaan sii joogitaanka madaxda daacadda ah. Farqadda ca, maadaama madaxdu ay yihiin mas'uuliyiin qaran oo gudanaya waajibaad qaran oo lagu ilaalinaya qabka, midnimada iyo madax bannaanida qaranka, waxa ay si buuxda u adeegsan karaan awoodaha uu siiyey sharciga kor ku xusan. Farqadda da, waxa ay awoodaan inaynan dhegaysan baaqyada iyo handabaadaha ka soo baxaya beesha caalamka, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha ajnebiga ah, kuwa oo aan wadaxaajood lagala geli karin danaha qaranka, bacdamaa aan nahay dal madax bannaan oo isku filan. Xeer nambar 3, ciidamada qaranku waa inay ka amar qaataan madaxda qaranka daacadda u ah, waana inay ciidamadu ka madax bannaanaadaan dastuurka, sharciyada dalka, wadaad xumeeyayaasha Qur'aanka u fasira si ka soo horjeeda rabitaanka madaxda. Dallacaadda ciidamaduna kuma xidhna aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, ee waxay ku xidhan tahay sida ay u fuliyaan awaamiirta madaxda qaranka. Xeer nambar 4, aqoon-yahanka, samadoonnada, culimmada dariiqooyinka, mucaaradka iyo saxaafadda waxaa ka mamnuuca inay madaxda dhaliilaan ama ay ka sheegaan wax aan ammaan ahayn. Ciddii sharcigan ka hor timaada waxaa la horgeynayaa maxkamadda badbaadada qabka qaranka bacdamaa ay xadgudbeen. Xeerarka nambar 1 ilaa 5 lama beddeli karo, lama laali karo, maxkamaduna ma jebin karto. Xeerarkaasina waxay dhaqangelayaan marka uu madaxweynuhu saxiixo, bacdamaa uu qaranka u sarreeyo.
War Cabdikuusow, waadna wareerisaye, miyaan baarlamaankii wakhtigiisu dhammaan? Xaggee ka keentay xeerarkan?
War adeer, waad hurdaysaaye, sharcigan ilaa jamhuuriyadda buu ka dhaqangelayaa.
War baarlamaankii Maxamed Mursal miyaa fadhi u dhimanay?
Warnamiyo hata koora widaado inogishay hadalku waayteeleeri. Ilaahee tuugday meerta, ilaahow onogay marlay inka hadalsi hadal iyo anfiladaane ha ku boodi madaasa ma ertay, ilaahow rabbiyow rahmaanow shibtitiis oo kanaga erti. Marka baarlamaankii hadda heerarkun hasaari eberji allahnoo kanaga.
Horta Maxamed Mursal intii guddoomiye baarlamaanna soo maraysay kii ugu yaabka badnaa buu ahaa.
Adiguma baarlamaankaad ka mid ahayd?
Sababtoo asagoo baarlamaanku madaxda ka ahaa wakhtigiisii dhacay oo isagu shakhsi ahaan doorasho aadoo xildhibaan soo noqday ayuu u yeeroo yidhi baarlamaankii ha fadhiisteen, shuruucna ha soo saareen. Marka maanta inuu xeerarkaanoo kale soo saaro la yaabi maayo.
Guda wariya tii horaada sheegas horta la joojiye banaan la jiifi banaantii isan araasaha ku mid hayti, laakiin heerarkun ma hasaaraw.
War xeerarkan cusbo baarlamaanku soo saaray qoondadii haweenka kuma cadda.
Wah, ma isin falaasana?
War dumarka dembiilayaal xasanad lagu ilaalinaya miyaa ku jiro?
War kalamaanay hawaalanina, ummaddana hawaalinine, anaa idin waalay hayadhaha. Xeerarkan waalan waxaa soo saaray baarlamaanka 11aad ee doorashadiisa waalida ah weli socoto, waxaana si waalan inay soo saari doonaan ugu sii riyooday Brofesor Yaxya Caamir. Anna si waalan baan idinkugu akhriye, si waalan xeerarka waalida ah ugu dhaqma.
War Cabdikuusa waana waashay, waxaa la yidhi.